Waa tahay. Liverpool aan ka hadalna marka. Liverpool 7 gool ayay usoo dhiibtay Man United, Erik ten Hag ciidankiisii, laakiin galabta garoonka yar Vitality Stadium la yiraahdo ku yaalla koonfurta Ingiriiska in lagu ciqaabay Liverpool, maxay ka macno tahay, Nasriin?
Mawlido, aan arrintaas hal mid ku yani aan ku qeexay oo ah Liverpool waxay rabaan toddobaad walba in Anfield lagu ciyaaro. 40-kaas kun ee taageerayaasha ee aanan daaleynin ee energyga u hayo 90 daqiiqa inay support gareeyaan ciyaartooydooda, intaas inay rabtaan umalaya aniga Liverpool inay yani xil ciyaareedkaba ku dhamaystaan, sababtoo ah micno kale uma heli kartid koox dhan oo koox horyaal u tartamaysa inay 7 gool ugu soo badiso, kooxda horyaalka ugu hooseysana ay guuldaro kala kulmaan. Ani micno kale waa u waaye. Xitaa waxaan gaaray heer aan dhaho, waayahay, Liverpool kulanka lugta labaad Anfield ma loo soo guuriyaa si ugu yaraan comeback ay sameeyaan? Ilan koox u dulqaadan weysay 30,000 taageerayaal ah, 60,000 oo taageerayaal ah sidee u wajihi karaan? Waxyaabaa isweydiinaya ka mid ahayd. Almost hadda Liverpool waa koox aan meel loo jeediye lahayn. Haddii kulan ay badinayaan, waxay ku badinayaan si argagax leh, yani 7 gool wax macquule maahan. Haddii laga badinayo, gool iyo eber looga badinayo, weliba kooxda horyaalka ugu hooseysa ka badinayso. It means marka Liverpool deganaasho ma lahan. Yani kulan walba ciyaaraan qaab waaye, kulankii ka hor imaadana waa laga badinaa, kulankii ay ka gaaraanna way badinayaan. Waa yani hadalkan hadda aan ku hadlaayo, yani haddaa i weydiin lahayd isbuuc ka hor, anaa waxaa ku dhihi lahaa waa waalina hadda hadalkaas ku hadlo. Laakiin meesha waxaa ka muuqda waxay tahay Liverpool xaaladda ay ku jirto inaysan xaalad degan ahayn. Waa sababta keeni karta marka kulan walba inay qaab u dhaqmaan.
Aad iyo aad. Waana ujeedaa halkan ciyaartoydiisa muhiimka ahayd uu maanta haystay afka hore, Gakpo, Nunes iyo Saalaxo garbaha saaran, Elliott iyo Fabinho iyo Bajcetic oo isaguna dhexda joogay, Alexander Arnold iyo Robertson labada baalla joogay difaaca, Konate iyo Van Dijk oo difaacyada ahaa iyo Alisson. Waa team dhammaystiran weeye. Xitaa ma la oran karo Liverpool xaaladeedu ma fiicni, lama oran karo. Yaa kaloo marka kaydka ugu ku soco, Nasriin.
Aad iyo aad.
Difaaca markaad fiiriso qadka dhexana, waxaan ula jeedaa kaydka, Milner baa joogay, Firmino joogay, Henderson baa joogay, Jota joogay, Tsimikas baa joogay, Carvalho ayaa usoo laabtay, Matip baa joogay, Arthur Melo usoo laabtay. Ma qiyaasi kartaa garoonkaas maanta inta qof oo joogtay? 10,000. 10,000.
Qaadka waa 10,000 oo taageerayaal ah.
10,000 oo taageerayaal.
Taas waxaa igaga sii daran Maxamed Saalax oo ay adag tahay in rigoore uu khasaariyo, amaanta rigoore khasaariyo. Markay guuldarrada yacni ay ku rabto meel ay kuu soo marta ma weyso. Hadda fiiri, tusaale oo kale, Liverpool 69% kubadda haystay, 70 iska dheh. Position inay ka wanaagsanaayeen way muuqataa Dortmund. Sidoo waa raado waa Bournemouth aan raado, shoot on targetka wax isku dhow xitaa ma ahayn. Meesha shan ka tuuratay waa shootka oo yani dhammaan shootadkii la tuuray, 15 shoot isku dayday Liverpool, lix ka mid ahna shabaqay ku aadiyeen, sideed koornay heleen. Intaas haddii gool uu ku imaan waayey plus rigooradii Saalax loo dhigay, it means Liverpool somehow nasiibka ka heliyo. Mararka qaar yani nasiibkaa diidan. Marka maadaama sheekada ay saas tahay, Liverpoolna hadda ay u soo dhaceen kaalinta shanaad, weliba lix dhibcood ay ka hooseeyaan Tottenham oo iyagana saddex gool kaga badiyay kooxda Nottingham Forest. Molida, maxaa la is dhihi karaa, maxayse kala kulmi karaan markay Santiago tagaan toddobaadkan?
Aad iyo aad, arrintaasi waa muhiim marka la fiirsho, Nasriin. Horta Liverpool maanta waxyaalaha dhibaatada ku noqon karaa waxaa ka mid ahaa haddii ay badiso Brighton, maxay tegi lahayd? 40 iyo waxay tegi lahayd 2. Inkastoo Liverpool ay goolo badan tahay, 18 gool ay leedahay, oo meeshaas ay caawisay toddobadii gool ay ka heshay Man United. Newcastle haddii ay badiso maxay tegeysaa? 44 bay tegeysaa. Fulham haddii ay badiso maxay tegeysaa? 42. Waxaa dhici lahayd marka Liverpool haddii natiijooyinkaas idan ka xaggeeda ka wada ka hor yani ka hor yimaadaan, aysan u helin, inay kusoo dhici lahayd kaalinta sideedaad. Maanta xaggee bay joogi lahayd Liverpool oo badin lahayd? 45 bay tegi lahayd. Meeqay u jirsan lahayd Man United saddexaad ku jirta? Afar dhibcood. Marka yani waxay istusi lahayd top four inuu meel u saaran yahay. Laakiin markaad eegto maanta guuldarrada ku dhacday, waa arrin aad iyo aad u foolxun markaad qiimayso oo kale.
Waa guuldaradii sideedaad oo Liverpool ku dhacda. Meesha Arsenal saddex ay ka tahay, Man City afar guul darro, Man United lix guul darro, Tottenham sagaal, Liverpool sideed bay joogtaa. Bal fiiri, Brighton baa toddoba xitaa ah, Brentford baa shan mar laga badiyey. Marka horta jug weyn baa ku dhacday. Su-aashaada marka haddaan u laabto, Jurgen Klopp waa la weydiiyey, wuxuu ku leeyahay ku soco.
Dhibcahan inay khasaariyaan Liverpool waxay noqon doontaa wax dib ay ugu shalayn doonaan, weliba qalqal gelin karta afartooda sare ee Champions League xilli ciyaareedka soo socdo. Weliba in Tottenham iyo iyaga lix dhibcood u dhexeyso, taasaa waxay noqon doontaa inay u baahdaan in Tottenham laba kulan laga badiyo ama kulamo xiriir ee bareejo galaan. Taasna ma sahlano.
Aad iyo aad. Su-aashaadii marka haddaan u wareego, ciyaartan maxay uga dhigan tahay? Jurgen Klopp wuxuu yidhi horta culays muusa saarin, wuxuu ku leeyahay kubadda ka dhacda, yani markaad kubadda haysato 70% oo goolkolaad aad cunto. Horta Liverpool maanta ma oran karno maysan ciyaarin, laakiin nasiib kubaddan waxaa la waa cad iyo madow, horey baa loo oran jiray, laakiin meesha waxaa ku jirta fursadahaaga inaad ka faa'iidaysato. Markaad qiimayso, oh, sorry, tan waa Chelsea. Markaad eegto 15 mar waa isku daydo oo lix ka mid ah aad ku aadiso goosha, micnaheedu waa garan kartaa, oo hal marna aadan shabaqa taaban, laakiin goolhayaha iyo birtay aad ku dhufato, waa yani ujeeda isku dayga. Marka nasiibka waxaa ka mid ah kubad aad 70% haysatay horta inaad disho, ka faa'iidaysato, aad yeelato ciyaartooy Saalax keliya maahan, gool dhalin kara oo markuu birta hor yimaado gool dhaliye ah. Waad ogeed Man United oo kale waxay noqotay aniga isii, aniga isii, anigana igu dar, ha iga reebin buu yiri Firmino markaad u jeeday. Marka haddii Saalax uu cunay, Nunes maxaa ku dhacay? Gakpo laba gool dhaliyay, maxaa ku dhacay? Bedelkiisa sidee buu ahaa markuu ciyaarta soo Jota kale 45 buu soo geliyay, waa weerar markaad eegto. Marka Milner buu keenay mar dambe, laakiin Jota ku dar, isagoo haysta Saalax iyo Nunes iyo Gakpo ayuu wuxuu kusoo daray haddana Jota, waa afar weerar ah. Inkastoo Firmino uu keenay 66dii daqiiqo, laakiin haddana waa u jeedaa markaasuu weliba Carvalho keeno, isaga laftigiisa xoogaa iska yara weerar fiican. Su-aashaana aadaya inagoo qaybihii kale u gudbi doona. Aniga waxay ila tahay 7 gool oo Man United ay kaga badiyeen galabtoo ay badin lahaayeen, waxay tegi lahaayeen garoonka Santiago Bernabeu iyagoo sanka taagaya, laakiin galabta xaaladdu way ku adkaanaysaa Arbacada markay tagaan Santiago Bernabeu, sababtoo ah ugu yaraan qaybta hore Liverpool waa inay 2-0 ku martaa waqtiga nasiinada. Haddaysan ku marin, Liverpool rajo ma leh. Marka laisku soo laabto, hal gool ha dhaliso, 3-0 ha noqoto ama 3-1 markaas ha noqoto, laakiin ugu dambayntii waa inay saddex gool heshaa si ciyaartu ay noqoto 5-5. Haddii taasi aysan helin oo laba gool aysan helin Liverpool qaybta hore ciyaarta, ma u soconayso. Liverpool diyaaradda kusoo laabanaysaa, inkastoo markastaba kusoo laabanayso. Laakiin haddii Real Madrid ay gool dhaliso, inagoo og sida ay u caraysan yihiin, Carlo Ancelotti culays ka saaran, laleeyahay in la buriyaa laga yaabaa, xaalad adag ku sugan tahay, inkastoo Barcelona kulinkii laga badiyey xoogaa ay niyaddu u fiicnaatay oo soo kacay, laakiin haddana haddii Real Madrid ay gool dhaliso oo ay la hormarto gool, ciyaartaas aniga waxay la tahay inay u dhammaanayso. Waa hagaag.